مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Saa aragtaan channelkana waa Ifraax Khaliif. Soo dhawaadaan leeyahay. Maanta waxaa sameysanayaa muufadii gediska aheyd ama muufadii Soomaaliya, ma fahanteen? Soomaaliya la soo xasuusta, wallaahi bilaah. Soo markaa horta markaa cajiinka qasaayay lama aana soo wadaagin. Meesha cajiinka marka la qasaayo, galeey iyo ii sheego wixigii maba lagu darabo. Waxaa lagu darayaa kii fixiso aa lagu daraa, cusbaa lagu daraa, sonkoraa lagu daraa, saasay kugu gaduudanay. Soo marka ii sheego, intaasaa isku shubaa, kadib waa qasaa, kadib meelaa iska dhigaa, way soo kacee, waa dubanay, ma fahanteen? Ani Malaysia saa u imaaday maanta kow ii ah aa muufo aa ku sameeya. Malaysia saa u imaaday, inta aa imaaday 4 sano miya aa joogaaye, weli muufo ma sameysanin. Soo marka soo dhawaadaan leeyahay. Saa aragtaan muufadii kala waxeenaya. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Asxaab badan waxay dhehaysa routiinka nala soo wadaag, nala soo wadaag Ifraax, routine noo soo duub. Routine danaaba loo soo duuba because Ramadaanaaba imaanooy maaho. Ramadaanta wixii la sameynaya waa nila soo wadaagayaa. Deewakaasaa soo dhawaadaan leeyahay. Ii sheego, waxaan saarayaa daboolkii, haddana wakaas waa laga qaaday, waa dejinayaa. Waxaa rabaa inaa aafujiyo oo ii sheego aan muufada ii sheego oo yaa bahalkeeda aan geliyo. Marka wakaasahe soo dhawaada asxaabe. Walaahi bilaa routiinka wax ka howl badan yaa Ilaahay ma abuurna kugu dheh. Horta ereyga asxaabe markaa maqlo waxaa iigu soo dhaceyso gabadhi dheheysa asxaabe, gabadhi dheheysa la iigu soo dhaceyso. Walaahi bilaa waa isku qoslaa, Ilaah waa ku dhaartee. Saa aragtaan weli maraqina maba karininba, maraqa hadda kadib waa sameynayaa. Kaale iska aragaa kugu dhehe, dabka waa la gaabsanaa. Yaa muufadii yaa kugu dhehe, bismillah niyo muufada marka la sameynaya ilaa waa udgoon badan tahay, carafta uma maleysan kartida kugu dhehe, usoo carfeyso muufada, inaba caadi maahan. Marka wakaasaa muufadii aa laga fujinayaa, hadda way soo bislaatay. Haddana markaa tan ka fujiya, tan kalaha saarayaa. Muufo iyo maraqeeda qofaa horta karin aqoonin ma jirto, inkastoo oo hool ee tahay oo bahoosha dhammaaneyninba, maba dhammaata bahoosha. Bismillaayo, walaahi bilaah hoosha markaa aa bilowdid, ii sheeg, hoosha markaa dhamaysatid, haddana beri meesheeda lee ka bilaabeysaa, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay asxaabey, ii sheeg, Ilaahay hanoo fududeeyo, siiba gabdhaha dumarka Ilaahay hanoo fududeeyaa leeyahay. Hoosha waa shaqo, waa wixigi. Haddaa shanqariya waxaas aa maqasheen, nuuneedi Firdowsa ay hoos jiifto, u dulqaata, fadhigaa fadhiyaa aniga. Soo marka wakaasaahe meeshaaniitiya aa cod saarayaa because videoga marka cod la saarayo, alxamdulilah, marka videoga cod la saarayo waa iska wixii, ma fahanteen? Shanqarta waa la ilaalinaa. Maanta oo dhan waxaa dhehe dadka kuu dhow aamusa, saan yeela aa dhehe, dhibaato waaye wallaahi. Idinkana waa iska daawanaysiin, like ma saaraysiin, masii share garaynaysiin. Waxaa laga yaabaa subscribe inuusan kuu saarnayn oo videoga iska daawanaysid. Soo markaas waxaan dhihi lahaa subscribe iska saara, videoga kor u qaada. Yaa dee waxaa la rabaa in oo ii sheego like-taasayt waxay ka turjumaysaa inaa videoga aa ka hesheen, ma fahanteen? Qofka dhiirigelin u baahan yahay. Howsha marka la qabanayo way culus tahay, laakiin marka lasii duubayo aa kasii culus. Walaahi qof haddaa aragtiin mar walba routine sameynayo, walaahi howl badan uu hayaa because routiinkii kaamiradii aa dhiganaysaa adiga, waxaa la rabaa inaad iska ilaalisid kaamiradii, waa wareer. Haddana editing markaa edit gareynaysid saacada kugu qaadanaya ama 2 saacadood ama 3 saacadood, waa howl, ma fahanteen? Soo marka qofka hadaa videoga aa mar aa furaysid, qofka horta aana videoga fureynin oo soo qaadanaynin, kaas eed maba lahanba, oo inuu kor ka arko ka tago eed maba lahanba. Laakiin haddii qofka aa ku xiran tahay ama aad taageertid oo jeceshahay wuxuu kuusoo gudbinayo inaad daawatid, like-ta ka xasdin, like-ta u saar. Ase waxay u taree adiga agtaada easy ka tahay, laakiin qofkan wax weynay u tareysaa, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa, soo dhawaadaan leeyahay. Muufihii maraq kusoo dhawaada. Muufadii hadda wakaasaa, waxaan maleynayaa xabadaanayti inay xabad ka dambeyso, haddaysan tan ugu dambeynin. Ii sheego.
Wakaa ugu dambeyn muufada waa inay saas u guduudataa, dhinacyada dhan saas ugu xismataa. Shoolada ku sameysanaysa dabka u gaabi dabka, laakiin hadduu dheer yahay wixii dhan wada cajiin oo kaa noqonaya ayaa kugu dhahay. Xabad jabta iyo xabad bur noqota iyo xabad kufta un bay kaa noqonayaan, fahanteen? So marka muufo ceeriina dadka horkeeni inaad dhaadiin Ifraaxa muufo noo soo gelisay, muufo dhinac oo aa umaleysa in laga dharbaaxe oo dhinacna ka waxeysan, dadka horgeeya ee wejigaani laga dhufto. Wallaahi qosolka garmaysan. Dad waxaa arkayay oo dhahayo waxay dadka YouTube-ka ay soo geliyaan markaa is dhahno sameeya wuu naga halaabaa, waxa si fiican u sameeya wuu nii hagaagaa, laakiin wixii markaa si fiican u sameynina ma hagaagayo wixii, ma fahanteen? Soo marka intaasna kaftan waaye. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Ani aad iyo aadaan iigu xiisay, waa nii tabay wallaahi. Markaa niiga maqnaado laba habeen ama hal habeen, waxaa dhahaa xaq ma ahan inaa asxaabtaada ka maqnaatid. Waa la oonoyaa meeshan, Firdows gabadheeda oonooso. Soo marka wakaasaa hadda xabadda ugu dambeysa muufada la gedinayaa. Caagii hore lee ka dhaqay isla markaa kugu dhahay, alaab dhan ma la isku aruurinayo, ma fahanteen? Hore lee ka dhaqaa kugu dhahay caagii. Muufadana kaas ay iisoo gaduudatay, waa ka bixinaa. Xabadda ugu dambeysa saas u adag, inta kale xabadda ugu dambeysa saas u qurux badan, inta kale see noqon kartaa? Imagine, sooma qurux badno. Hadda wakaasaa muufada saasay noogu dhamaatay, xabadda ugu dambeyso waaye. Caaga cajiinka markaa dhaqayn lama wadaagin, ii sheego isla markiiba waa muufada ku gadistay. Soo marka asxaabta waxaan leeyahay haddana waxaa saarayaa suqaarkiyaa saarayaa, taabaha horaa kasii dhaqanaa, waa lasii xareynaa le, ma fahanteen? Soo marka waxaa saarayaa hadda suqaarkiyaa saarayaa. Kadib baradhadu ay jarjaran tahay, kaarootada ay jarjaran tahay, basashu ay jarjaran tahay, yaanyadu ay jarjaran tahay. Dee haddaa mar intaa soo gaartay, like-ta iyo share-ta iyo commentiga hanaga ilaawina, weliba commentigiina aadka u quruxda badan, videogana subscribe saara. Waxba nooma harin. Hadda suqaarkiyaa kugu dhahay, hilibkana dhinacu ka badbadaya saa aragtaan. Ani hilibka markuu bislaado ah waxaa jeclahay inaa shiilo yaanyadii iyo basashii, kadibna baradhadii aa ku daro. Ugu dambeyn suqaarka wuu soo karay, wuu soo bislaaday, basashiyaa soo jarjaro, waa kusoo daray. Barbarooni maba ii aalinba maanta, ha socoto aa la dhahaa, suqaarkan ha yaacdo aa la dhahaa, ma fahanteen? Marka ugu dambeyn aa kugu dhahay Muuse waxaa ii imaada baaquligiisa wato, wuxuu igu dhahay walaalay casho ma isiin kartaa? Anigana waxaa ku dhahay haa. Asagii Ibraahim yaa cashadooda u guray, muufadooda saxanka u saarayaa. Hadda wakaasaa maraqina waaba usoo guraybo, isla markiina way qaadanayaan, ma fahanteen? Marka muufada wakaasaa good waaye dhihooyaan, suulka markaa saas u taagaya waxaa leeyahay good waaye. Maraqana wakaasaa baaquligaas maraqa u dhiibay, muufadana waa tanaa. Soo marka haddaa inta soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad waxaa tihiin aad u wanaagsan, dad waxaa tihiin sharaf leh. Dee waxaan leeyahay subscribe-ka iga ilaawina, like share iyo commentigana waa xaggiina. Yaa soo dhawaadana aan leeyahay. Wakaasaa hadda ugu dambeyn aa kugu dhahay qofta Ifraax eed ugu dambeyn cashada way iska dhiibtay iyo murugteeda way dhaaftay, way dhaaftay murugta, way dhaaftay cashada, jaa caloosheeba ku jirtaaba. Bye bye.